Maxaa la leeyahay, Kunyabaro ilaa Xaranka ilaa Dhaytubaad ilaa Jilib, bishii hore Julaay 27 ilaa 28 iyo bisha 30 inta u dhaxeeyo isla bishaas waxaa lagu xasuuqay 22 qofood. Waxaana ka dambeeyey nimankan oo qoladan manaxayaashan kooxdan ku shaqeeyaan ee yani gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey. Si aan caadi ahayn ayaa lagu xasuuqay 250 qofood oo isku dhex jiro macal dhalinyara gacantooda hadda ay ku jiraan. Waa eheladee oo dad masaakiin oo waxba galabsanin waxay ku marmarsiinooyiin nimanka waxay la shaqey jireen ee maxaa la leeyahay CIA iyo MI5 dowladda Ingiriisiga. Waxaas wax kama jiraan. Waa niman oo yani oo xoolahoodii si yani zakawaad ayaa ka dhaci jireen, qasab ayaa laga qaadi jiray. Marka waxaa lagu gumaaday waa nimankan kolley waa la yaqaana, waa adowga Soomaaliya iyo adowga muslimiinta, nimankan oo gabaad ka dhigeen diinta Al-Shabaab. Marka saasaa lagu xasuuqay. Haddan gabadh ay ku jirtay oo uur ay laheeday, isla maalintii ay dhashay ayaa isla maalinta ayaa iidana qoorta laga jiray. Wallaahi waxba aniga sida warbixinta aan ka helaynay ee maxaa la leeyahay Bunyabaro ilaa Xaramka waxba ma galabsan nimankaas. Nimankaas ulujeedaha ugu weyn ay lagu xasuuqay nimankan Al-Shabaab markay arkeen dhalinyaro firfircoon oo yani zakawaad ayaa ka hor imaaday iyo billiqada ay rabeen Al-Shabaab xoolahooda inay billiqaystaan. Marka waxay gabaad laga dhigay nimankan waxay la shaqeeyaan maxaa la leeyahay Maraykanka, CIA iyo MI5. Saasaa lagu raafay. 250 hadda gacantooda ku jiraan. Marka intiiba la dilin ee dhalinyarada iyo gabadha ay uur laheeday waxaa la marsiiyey cadaabti ugu xun adduunka. Ciidankaas waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Rooble, ciidankaas inta gacantooda ku jira cadowga Al-Shabaab 250 dhalinyara in la badbaadiyo, in la badbaadiyo dowladda Soomaaliya ayaan ka codsanayaa. Sababtoo ay tahay annaga mana dulqaadi karno caruurteeni, walaalaheeni, hooyooyinkeena in oo yani sida xoolo oo yani naftooda oo yani biduuna sabab oo la macnaa qoorta laga jiro. Waa arrin xanuun aad marna ma oo la hilmaami karin.